Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Sanaag dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda. Dowladda Soomaaliya hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ayay ku daabulaysaa qaybo ka mid a Sool iyo Sanaag. Puntland iyo Somalilandna waxay diyaariyeen cudud ciidan oo ay doonayaan in awoodahooda gobolkaasi ay ku xaqiijiyaan. Sanaag waxay qarka u saaran tahay xaalad la mid ah xaaladii dowladda Soomaaliya ay kala kulantay Raaskamboni. Dad badan ayaana digniin ka soo saaraya. Isla Somaliland waxay u yeertay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag oo ay rabto inay ku qanciso in ay ka haraan nidaamka hadda la doonayo in lagu ballaariyo SSC oo lagu dhammaystiro dhismaheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa diyaarad ay ku qaaday dowladda Masar, waxaana diyaaraddaas ay ka degi doontaa saacadahana soo aadan Qaahira. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya in madaxweynaha naftiisa khatar ay geli karto haddii dowladda Masar uu ka diido waxa ay rabto inuu u sameeyo. Soomaaliya mar kale ma ka badbaadi doontaa qalalaase diblomaasiyadeed oo xooggan oo xilligan ay lugaha la geli karto? Maamulka Hirshabeelle ayaa jebiyey nidaamkii ay kula dardaarmeen madaxda dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, waxaana uu ka leexday dhabbihii doorasho qof iyo cod ah. Doorasho dadban ayaana gudaha maamulkaas ka dhacday, gaar ahaan degmada Balcad oo maanta guddoomiyaheedii lagu doortay doorasho dadban oo la mid ah tan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya durbadiiba arrintaas cabasho ayay ka muujisay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaana arrintan si adag uga hadlay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 6da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada laga dareemayaa abaabul ciidan oo aad u xooggan oo Somaliland ay waddo, halka isla deegaano ee gobolka Sanaag ka tirsan iyo Highland ay ku qulqulayaan ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Puntland. Ciidamadan labada dhinacba waxa ay rabaan in si iskood ah ay isaga caabiyaan ciidanka Haramcad ee magaalada Muqdisho la rabo in laga daabulo, iyaga iyo hubkoodana la geeyo Laascaanood iyo weliba qaybo ka mida Sanaag iyo Highland. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay kordheen ciidamada ka socda Somaliland iyo kuwa ka socda Puntland ee aagagan imaanaya, waxaana qaarkood ay sheegeen in wadnaha farta ay ku hayaan oo ay ka baqdin qabaan deegaano badan oo hadda ciidamada dowladda la geyn karo ama kuwa Somaliland ay yimaadeen ama kuwa Puntland ay joogaan in ay isaga barakacaan. Cabsida taagan waxay tahay in dowladda Soomaaliya halkan ay dagaal ka rido si la mid ah gobolka Gedo iyo weliba Raaskamboni oo dagaallo hore ay uga dhaceen kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidan aad u xoogan halkaasi oo ciidanka Haram Cad ay ugu horeeyeen. Puntland si cad ayay u sheegtay in amnigeeda iyo xuduudaheeda aan lagu soo xadgudbi karin, wax allaale iyo wixii dhibaato ah ee halkaasi ka yimaadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono, iyagoo sheegay in uu ku xadgudbayo madaxweynaha Soomaaliya jiritaanka Puntland. Dhinaca Somaliland shirar waaweyn ayaa ka dhacay qaybo ka mida Sanaag ilaa iyo Hargeysa, waxaana looga tashaday sidii la isaga difaaci lahaa ciidamada Haramcad ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay rabto inay geyso gobolka Sanaag oo Somaliland ay aaminsan tahay in iyaga uu hoos yimaado. Haddaba arrintan waxaa ku baaqaya dadka deegaanka qaarkood in dowladda Soomaaliyana ciidan aysan geynin, ee labada maamulna ciidan dheeraad aysan halkaasi geynin oo culayska la yareeyo. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo SSC Khaatumo oo iyaguna deegaanada xuduudooda jooga, aadna u hubaysan, oo raba shirka ka furmi doona maalmo kadib magaalada Laascaanood in ammaankiisa ay aad u adkeeyaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Ceerigaabo ayaa dadku ay isha ku hayaan. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ma waxay rabtaa in Ceerigaabo ay usoo gacangeliso SSC Khaatumo? Dowladda Soomaaliya ma waxay rabtaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo in deegaano qaarna Puntland ay sheeganayso, qaarna Somaliland ay sheeganayso ay ku soo darto maamulka SSC Khaatumo?
Si maamulkan calankiisa looga taago iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland horey waxay aada uga caraysnayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay tagaan Laascaanood oo ay ku doodayeen innaga ayayna hoos timaadaan, inkastoo SSC Khaatumo caasimadeeda hadda ay Laascaanood tahay, maamulkaasna uu deegaano badan gacanta ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa istusay in deegaanada Sanaag oo xoog lagu qabto, SSC Khaatumona lagu soo daro, inay tahay xalka ugu wanaagsan ee nabad waarta looga heli karo deegaano dhowr jeer laysku fara saaray. Somaliland walaaca ay qabto waxa uu yahay in Ceerigaabo ay soo weeraraan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo weliba ciidanka SSC Khaatumo, taasina ay keeni karto in colaad halkaasi ay ka horto. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka u qaabilsan Somaliland oo waraysi kooban siiyey idaacadaha maxalliga ah ee gudaha Somaliland ayaa wuxuu sheegay in maantoo dhan ay mas-uuliyiinta Somaliland ka shirayeen sidii laysaga caabin lahaa ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku soo daabulayso gobolka, iyagoo sheegay in dhimasho ay ka xigaan in Ceerigaabo iyo deegaano kale oo hoos yimaada ay yimaadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dad badan ayaa arrintan ku taageeray, islamarkaana sheegay in maamulka SSC oo raba soomaalinimo, oo raba midnimo, oo raba calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax kasta oo dhiig loogu shubi karo ay tahay in dhiig loogu shubo. Hase ahaatee dad kale ayaa fikir intaa ka duwan qaba oo waxay leeyihiin ciidan diyaarad lagu qaaday deegaan iyo dal kale laguma qabsan karo, waxaana fiican in dowladda Soomaaliya istaraatiijiyaddii ay Jubbaland ku wajahday istaraatiijiyad ka duwan ay ku wajahdo. Puntland dhaqdhaqaaqa ay dhinaceeda waddo waxa uu ku salaysan yahay in deegaanada Ceelbuuh iyo kuwo kaloo hoos yimaadaba aysan imaan karin ciidan ka tirsan Haramcad, waxaana guutooyin ka tirsan ciidamada PSF ta ee la arkayey iyaga oo halkaasi kusii ruqaansaday, waxaana ay sheegeen in dagaalkii halkaasi ka dhacaahi mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xilligan si weyn ugu xiran dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Firdhiye uu garowsaday in muhiim ay tahay shirka lagu dhammaystirayo dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo inuu yahay shir caddaynaya in SSC ay tahay maamul la aqoonsaday oo dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga, islamarkaana maamulkaasi uu ka dhabayn doono ilaalinta midnimada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, calanka jamhuuriyaddana in deegaanadooda laga taago ay aad ugu faraxsan yihiin. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu ka mid yahay taliyihiisa nabad sugidda oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaarad ku qaaday dowladda Masar oo casuumaad rasmi ah u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujinaya in madaxweynuhu uu khatar geli karo, si la mid ah markii shirkii Midowda Afrika uu Addis Ababa uga qayb galay oo madaxweynaha qol lagu soo xiray, islamarkaana ilaaladiisa iyo ciidamo Etoobiyana ay isku dagaaleen gudaha xarunta Midowda Afrika. Markii dambese madaxweynaha Jabuuti gaarigiisa madaxweynaha lagu soo qaaday. Haddaba daawadayaal, dadka qaar waxay yidhaahdeen safarka Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku raaceen waa safar halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa safar halis ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa safar halis ku ah diblomaasiyadda iyo dheelitirnaanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Masar ayaa rabta inay ku cadaadiso madaxweynaha Jamhuuriyadda inuusan tegin xalfadda Sebtembar dhici doonto ee lagu furi doono biyo xireenka webiga Nile, xalfadaasi oo ah mid aad ay uga caraysan tahay dowladda Masar, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba uu dhexda ka galo aad ayaa looga cabsi qabaa. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda diblomaasiyadda, dad badan oo Soomaaliyeed uma arkaan in wax weyn ay tahay arrinta ku saabsan in madaxweynaha uu tago dalka Masar. Madaxweynaha uu tegi jiray, weligiina uu tegi doono, sidaa daraaddeedna ay soo jeedinayaan in la ixtiraamo madaxweynaha, isagana looga dambeeyo arrimaha diblomaasiyadda ee gacanta uu kula jiro. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan wuxuu ku soo aaday xilli Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda aad uu u wanaagsan yahay.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliya mar uu tegey magaalada Addis Ababa, halka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu yimaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Masar kuma farxin in xiisadii u dhexaysay Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya la qaboojiyo, waxaana xilligaas ay tilmaamtay in Soomaaliya ay tahay saaxiib aan lagu tashan karin oo aan laysku halayn karin. Waxa ugu weyn ee laga filan karo magaalada Qaahira waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Eritrea, Masar iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo si loogu cadaadiyo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy. Haddii ogow, isbahaysigan haddii dib loo soo celiyo, Abiy Axmed wuxuu sidoo kale walaac ka qabaa Eritrea oo uu leeyahay dagaal ayay ugu soo tahay xuduudahaygana, waa ay soo haweysanaysaa warqad cabasho iyo calaacal ah.